Waayahay, maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood annagoo soo kookoobi doona. Haddaba wixii ka dhacay daraatoolay iyo shalay deegaanada ballaaran ee beelweynta Habar Jecla ee Somalilandeysarka ah ee weerar gardaraa lagu soo qaaday nimankii hugantay ku soo qaadeen. Haddaba shalay nimankii hugunta ahaa baktigoodii baa laga tallaabsaday. Waxaynu leenahay taasna waa guulaha lagu yiqiinay beelweynta Habar Jeclo, waana ku buuraarinaynaa, waana ku taageersannahay tallaabooyinka ay qaadeen beesha Habar Jeclo shalay iyo gurmadka ay heleen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama usoo gurmateen beesha Habar Jeclo, ama ha noqdaan ciidanka qaranka ama ha noqdaan beelweynta Habar Jeclo. Waayahay, haddaba dagaalkan yaa ku jira? Hugantan weerarka soo qaaday qorshahoodu muxuu yahay? Beesha Habar Jeclo weerar qaawan ayaa lagu soo qaaday, waxaana ku soo qaaday nimankan Daarood say u wada dhan yihiin. Haddaba nimankii 21 kale way ku jiraane la socda. Waxa weerar lagu yahana waa deegaanada Habar Jeclo. Haddaba Habar Jeclo libinta weligeed ayadoo unbaa heli jirtay, wayna helaysaa oo taasu looga baqi maayo, weligeedna way iska dhici jirtay. Haddaba waxaa ku jira 90 nin baa ka mid ah raggii dagaalka soo qaaday ee weerarka soo qaaday. 90 rag oo ogaadeen baa ka mid ah ee ka soo tallaabay xuduudda Etoobiya, oo waxaynu ognahay Majeerteen baa ku jira. Cid ka maqan ee reerka Daarood la yidhaahda ma jirto. Haddaba sheekada run ee run markay tahay xaqiiqda waa in laga hadlaa. Saddex baynu ka hadlaynaa, kala dhigaynaa weliba. Reer Somalilandna gaar baan la hadlayaa, reer Shiisxaaqna gaar baan la hadlayaa. Haddaba beelweynta Habar Jecle weerarka lagu soo qaaday ee nimanka Daarood weerarkay ku soo qaadaan ee dhulboobkana ay rabaan siday deegaanadooda ugu ballaarsadaan, waxaa ka go'an deegaanada Somaliland kuna yaala bariga Somaliland inay isku ballaariyaan. Haddaba marka maxaa la gudboon reer Somaliland aan ku horayn? War reer Somaliland waxaan leeyahay nimankaa walaalihiina ee Somaliland deysarka ee Habar Jeclo waxaad tari kartaan in aad tartaan ee garabkooda aad istaagtaan. Reer Shiisxaaqna mid baan leeyahay, ficilka waa mid ninagu yaqiinay. Maanta Habar Jeclo Daarood oo dhan baa iskugu tegay, Daaroodna nimo kala jecla, isku mid baad ka tihiin dhankooda. Waxaan leeyahay nimanka Arab waa in Habar Jecle garbaheedana laga arkaa, Suweer Awal sidoo kale, Garxajis aad u wada dhan tihiin sidoo kale, Ciidagali Habar Yoonis israaci. Bal u fiirso, Ayuub sidoo kale, Toljeclo sidoo kale, Cimraan sidoo kale. Waxa xukuumadda annagu ka hadli mayno, xukuumadda arrimaheeda kale waa halkeedii, laakiinse nimankan waxay u soo bareereen Daaroodoo idil beeshaa sharafta leh ee Somalilandeysarka ah ee deegaanadooda lagu soo duulay, rabana inay ku sameeyaan dhulballaarsi. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa in halkaas il gaaraad ku eegtaan ee sahayday saadka waa inaad bixisaan. Haddaba waxaan leeyahay cidda islahow Daarood idinka nimo soo socday Habar Jeclow keliya ku kooban yahay, wallaahi nimo kala jecla. Xanuun waxaa ahaayee reer Shi Isxaaq raggan Daarood oo waxaa haya xanuun Somalilaana, laakiin waxaa hubaala reer Shi Isxaaq hadday mar israacaan in nimankan cagta aad marinaysaan. Waan ogahay anugu nimo kala jecla. Maanta markay Habar Jeclo ku duulaan ee deegaano isku dayaan inay ka qaataan, bal beritola ninka Garxajis xaggoo geli, asagaa ku xiga, ninka Toljeclaa ku xiga. Waryaada waa inaan xaqiiqda ka hadalnaa.
Maanta bahasha xiniyay u baahan tahay. Kunkii sanay ugu dambeeyey Habar Jecla iyadoo unbaa libinta lahayd, ama reer Sheekh Isxaaq ayaga unbaa libinta lahaa. War Habar Jeclo waxaa ku soo duulay Ogaadeen, waxaa ku soo duulay Majeerteen, waxaa ku soo duulay Layla Kase. Bal u fiirso, war Hugan oo dhan iyo Daarood baa isa soo bahaystay. War gurmadka waa inuu noqdaa teelteel, waa inuu sidaa isku daba socdaa gurmadka. Laakiin waxaa hubaala Habar Jeclo dhul lagama hantiya, ayadaa dhulka hantida. Reer Somaliland guud ahaanna waxaan leeyahay waa in aad garbahooda istaagtaan beeshaa sharafta leh ee Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Maxamed Abukar iyo Muuse Abukarna, war waynu ognahay in aad tihiin rag ad adag, oo waynu ognahay nimana libinta ayaga iskale inaad tihiin. War nina walaalkii kama tago. Sideedda ilma Shii Isxaaq ama toddobada kale ilma Shii Isxaaq waa inay maanta Habar Jeclo garabkooda istaagaan. Somaliland deesarka kalena waa inay garabkooda istaagaan. Anuu haddii xaqiiq baan ka hadlaya, nimanka shalay dhaawaca la gaarsiiyey huganta, xalay gurmudkii ugu ballaarnaa baa yimid. War xukuumadda wax kale lagama rabo, oo waynu ognahay inay ciidamada inaynan fasaxaynin, laakiin waa inay rasaasta iyo hubka waa inay bixisaa xukuumaddana. Hadalku isma saarna, hadalku isma saarna. War waxaan leeyahay intay goori goori tahay, nimankaas tolkeenna garbahooda ha la istaago. Xinayuhu ma aha kan kugu yaalla ee waa kan lagu garab taagan yahay. Waxaana hubaala kunkii sane ugu dambeeyey Habar Jeclaa iyadun baa guusha lahayd, laakiinse maanta waa in siday Daaroodku isku soo bahaysteen. War Layla Kase ee Daarood laga dhigay ee aanan ahayn baa ku jira dagaalka. Ogaadeen baa ka soo tallaabay xuduudda. Caqliga wuu inuu shaqeeyaa. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay ficilka iyo kartida waad garanaysaan. Maantana waxaan ilaga baahan yahay ficilkii iyo kartida. Weligiina kartidaas waad laheedeen, guushana waad hantinaysaana, waa hubaal, haybad baadna u leedihiin. Hadalku isma saarna. Haddaba niman baan halkan fariin ugu farayaa Somaliland deesara. War haadha nimanka huganta, nimanka buunbuuninaya, war waxaan leeyahay ka jooga, ninba waa ninkiisa. War maanta waxaa loo baahan yahay Somaliland iyo Habar Jeclaba in garbahooda la istaago, ee looma baahna in laiska hor keeno dadka. Maanta dhiiggu biyo ma aha. Ciddii moodo dhiiggu inuu biyo yahay, biyo ma aha dhiiggu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan halkan ugu hambalyeenayaa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee caawinaya ciidanka qaranka